Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, caawa Xamaas ayaa soo gudbisay jawaabtii laga sugayey, taas oo ku aadanayd heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ee uu soo bandhigay ergeyga gaarka Maraykanka wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil u qaabilsan, Steve Witkoff. Xamaas ayaa hore u sheegtay in ay qorshahan Maraykanka uu wax ka bedelay ee heshiiska ay kula noqonayso kooxaha kale ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Wadatashi kadib, Xamaas waxa ay sheegtay in si ogolaasho ah ay uga soo jawaabtay, laakiin waxaan idiin hayaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan jawaabta Xamaas ay soo bixisay ee heshiiskan hadda la filaya dhowaan in la kala saxiixdo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka NBC ayaa warbixin cajiiba waxa uu ka diyaariyey gudaha ciidamada Israa'iil, kuwa ka dagaalamaya marinka Gaza iyo sidoo kale kuwa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay amreen inay isku diyaariyaan dagaalka in ay galaan. Laakiin qaar ka mida ciidamada jawaabta ay bixiyeen ayaa noqotay mid la yaab leh oo caawa si weyn warbaahinta caalamka iyo midda Israa'iil bay u hadal hayso. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta qodobada. Sidoo kale caawa aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Iiraan ayaa iska diiday eedayntii ay u soo jeedisay hay-adda UN-ka u qaabilsan nuclearka ee loo yaqaano The International Atomic Energy Agency. Xogayaheeda guud Rafael Grossi eedeynta uu ku eedeeyey Iiraan in ay samaysatay in ka badan 60% hubka nuclearka nidaamkii u fududayn lahaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku haynaa Israa'iil militarigeeda oo marar kale ku celiyey in ay xaqiijiyeen in la dilay Maxamed Sinwaar. Arrintaasi maxaa ka run ah? Maxay tahay hadalladan soo noqnoqonaya ee ku aadan ninkii dhisay godadka waaweyn ee marinka Gaza, Injineer Maxamed Sinwaar, dilkiisa? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Ku soo dhowaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 4ta bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo sidoo kale miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 31ka bisha shanaad sanadka 2025. Waa habeen Axad ay soo gelayso, Sabtina ay sii baxayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan jawaabtii muddada laga sugayey 24ka saac inta ka badan ee Xamaas, oo ahayd in ay wadatashi dib ula noqonayso kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza oo kala duwan, si heshiis ay isla wada ogol yihiin ay uga gaaraan qorshaha Steve Witkoff. Qorshahan ayaa ahaa in dagaalka marinka Gaza gebi ahaanba la joojiyo, isla mar ahaantana Israa'iil loo soo daayo 10 ka mida dadka laga hayo, shan ka mida la soo daynayo 60ka maalmood, 2da bilood ee heshiiska maalinta ugu horeyso in shan la soo daayo, shanta kalena 60ka maalin markay dhammaadaan. Inta lagu guda jiro 60kaas maalinna lagu diyaariyo qorsho Israa'iil ciidankeeda ay uga baxayaan marinka Gaza oo dhan, dagaalkana si rasmi ah loo joojinayo, heshiiskana uu noqdo mid si buuxda ay u wada meel mariyaan. Laakiin markii hore Xamaas markii ogolaatay kadib, waxaa arrintaasi jawaab ka soo celisay Israa'iil oo tiri qodobo qaar in laga bedela ayaynu rabnaa. Qodobkii Israa'iil ay codsatay ayaa waxa uu ahaa haddii Israa'iil ay u aragto in dagaalka ay tahay inay sii wado, inay sii wadi karayso ama ay dib ugu noqon karayso 60ka maalin kadib. Qodobkaas markii wax laga bedelay, Xamaas loo soo gudbiyey, Xamaas waxa ay sheegtay inay kula noqonayso kooxaha kale ee Bariga Dhexe ka dagaalamaya iyo guud ahaan dadka reer Gaza, oo ay sheegtay inaysan keligeed go'aanka noocaas oo kale a qaadan karaynin. Caawa jawaabta ay soo bixisay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, ayaa waxa ay ku aadan tahay in Xamaas ay ogoshahay heshiis, diyaarna ay u tahay inay sixdo heshiiskaasi. Laakiin waxa ay sheegtay inay doonayso in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanku ay oofiyaan ballanqaadka iyaga marka hore ay qaadeen, taas oo ahayd in 60ka maalmood inta lagu guda jiro heshiiska laga dhabaynayo, islamarkaana Maraykanka uu xaqiijiyo haddii wax khalad ah aysan jirin heshiiskii sidii loo ballanqaaday in loo ilaaliyo, oo macnaheedu ay tahay haddaysan Xamaas wax dagaala samayn, maxaabiistii la haystay sidii loogu ballamay loo sii daayo, raashiinkana Israa'iil siday u ballanqaaday 1000 gaari maalintii inay soo gasho loo oofiyo, Israa'iilna ciidankeeda goobaha marinka Gaza la iskugu gudbo sida waqooyiga iyo koonfurta, Ay ka baxda ciidankeeda bannaanka magaalada ay geysato. Ballanta sidaa haddii ay ku socoto, 60 maalmood kadib Maraykanka waa in uu oofiyaa ballantaasi, isla markaana la sameeyo cid xaqiijinayso in ballantii laga run sheegay oo Israa'iil ka madax bannaan, Xamaasna ka madax bannaan. Macnaheedu waxa ay tahay, Xamaas waxay la timid haddana farsamo kale oo dhahayso: diyaar baa nahay wax walba, laakiin yaa xaqiijinayo 60-ka maalmood kadib Israa'iil noqoshada dagaalka ay ku soo noqonayso? Sida ay sheegtay, waxay u samaysan kartaa marmarsiyo ama khayl kaas oo ay leedahay Xamaas ayaa ballantii burisay, waxaan rabnaa cid noo dhaxayso oo xaqiijinayso inaan annaga ballanta ka bixin. Haddii Israa'iil ay ka baxda ballantana, la xaqiijiyo inay iyada tahay cidda ka baxday ballanta. 60-kaas maalin markuu dhammaado kadib, waxaa loo gudbayaa in dadka kale Israa'iil laga haysto loo sii daayo 10-ka kale, 18 meyd ahna dadka dhintay si qoysaskooda u aastaan Xamaas waa inay wareejisaa, si raashiinkii iyo kaalmadin ay usoo gasho. Waa inta lagu guda jiro 60-kaas maalmood. 60-ka maalmood kadibna wixii meyda, wixii nool, wax kastoo Israa'iil laga haysto loo wada daayo, laakiin ay noqoto mid heshiiska uu noqdo si buuxda Israa'iilna ay uga baxda marinka Gaza, islamarkaana dagaalka 100% la joojiyo. Haddaba kubadda markan waxay ag taallaa dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Xamaas xitaa qorshihii dambe Israa'iil waxay tiri waa ogolnahay, oo ah in dagaalka haddii ay Xamaas ka baxdo dagaalka inay Israa'iil ku noqon karto, laakiin waa in la helaa cid xaqiijin karto in ballantii laga baxay oo markaa dhexdhexaad ah oo Israa'iil iyo Xamaas labadaba ka madax bannaan. Marka xaaladdu waxay maraysaa khiriqir. Marka qoraalka sida Aljaziira ku qoran, waxay Xamaas leeyihiin: markaan eegnay, la tashanay kooxaha kala duwan, dadka reer Gaza la tashanay, ay inoo soo baxday in xaalad adag dadkeena ay ku jiraan. Caruurta reer Gaza baahi ay u dhimanayeen, in macluul, raashiinkii ayaa laga cuno qabateeyey. Heer caalam maanta wuxuu marayaa Israa'iil dowlado la jiray ay maanta kasoo horjeestaan, ay ku eedeeyaan waxana inay tahay dembiye dagaal, fal aan la aqbali karin inay tahay, caqliga aadanaha ka baxsan in dad 2 milyan ah cunadii iyo raashiinkii laga jarto. Marka Xamaas waxay leedahay, maadaama dadkeenna caafimaadkii xaaladda adag ay ku jiraan oo daawo xumo ay jirto, raashiinkii marxaladdan ay kaga sugan yihiin, waxaan ogolaanay bay leeyihiin in heshiiskan la meel mariyo, laakiin korjoogto iyo cid xaqiijin karto cidda ballanta ka baxday in lagu simo in maaragtay ciddii qaabilsanayd ayaanu u baahannahay. Ugu dambayn, Maraykanka waxa uu leeyahay jawaabta Xamaas waa mid muujinayso isu soo dhowaasho iyo is-ogolaasho, waxaana waqti dhow la filayaa heshiiska in lagu dhawaaqo, in la saxiixdo. Ma jirta baa laleeyahay sabab Israa'iil ay tani ku diidi karto, sabab ay xujada usii jiri karto. Wax xujo ah oo meeshan hadda yaalla ma jirto. Waana hadal gar ah baa laleeyahay in la dhaho cid labada dhinac ka madax bannaan oo xaqiijiso ayaa loo baahan yahay. Meeshan waxaad ka fahmaysaa dood dheer inay dhacday, niqaash badan inuu dhacay, laga dooday. Si kastaba ha ahaatee, mid baa jirto oo cidda bannaanka joogta aysan dareemi karin, laakiin reer Gaza ay dareemi karaan, oo ah baahida iyo raashin yarida, nafaqa yarida ciyaalka Gaza. Maalin walba qaar baa dhimanaya, ayadoo ay u dheer tahay duqaynta iyo gantaalada dushooda ka dhacaya iyo sida maalin kasta loo gubaya xerayaasha iyo goobihii teendhooyinka ay kusoo qaxeen dadka reer Gaza. Dagaal muddo dheer oo nolosha qaar badan oo reer Falastiin ka mid ah galaftay ayaa halkaa ka jiro. Qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waa rajaynayaa ugu dambeyn in la kala sixido heshiiskaas, Israa'iilna ay ka baxda marinka Gaza, dagaalka Khazana uu meesha kusoo afjarmo. Ducada waa dhankiina. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa, iyadoo uu noo soo socdo qodob culus oo ku saabsan telefishinka NBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo gudbiyey warbixin si yaable uga qoray ciidanka Israa'iil oo gadood yaable ka sameeyey dagaalka Gaza iyo qaar cawanaya oo macluumaad yaable la wadaagay telefishinka. Laakiin aan ku hormaro jawaabta Iiraan ay ka bixisay ergeyga Qaramada Midoobey ama xogayaha hay-adda loo yaqaano IAEA, ee marka caadiga loo akhriya ay noqonayso the International Atomic Energy Agency. Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay maantay in 60% nidaamkii iyo uraniumkii u suurtagelinayay Iiraan inay samaysta nuclearka ay diyaarsan yihiin, Iiraanna ay hadda dhexda uga jirto samaysada nuclearka. Iiraan ayaa hadalkaa ku sheegtay inuu yahay mid been abuura, xaqiiqda ka fog, looguna talagalay in lagu marin habaabiyo Maraykanka iyo cid walba oo danaynayso Israa'iil inay kala hadasho samaysashada Hubka nukliyeerka inay ka tanaasusho si xal looga gaaro khilaafka Maraykanka iyo Iiraan baan ujeedaa. Iiraan waxay leedahay diyaar waxaan u nahay inaynu kala hadalna cid walba inaan ka tanaasulno hubka nukliyeerka, laakiin waxa ay leedahay Rafael Grossi hadalkiisa waa mid meel kale ka socdo ee ma ahan bay leedahay mid hay-adda toos uga socda, matali karana UN-ka iyo hay-adaha dhexdhexaadka ah ee arrimahan inay si dhexdhexaada uga hadlaan loogu talagalay. Heshiiska Maraykanka Israel waxaa si weyn, aan idhaahda, heshiiska Maraykanka Iiraan waxaa si weyn uga soo horjeedo Israel oo u aragtay inay tahay mid u fududaynayso Iiraan in ay gaarto danta iyo ahdaafta ay leedahay. Israa'iil ayaa ku celcelisay sida keliya ee lagu aamini karaa Iiraan inay tahay in gebi ahaanba ay ka tanaasusho samaysashada hubka waxgumaado ee nukliyerka, midkiisa nabadda iyo midkiisa dagaalka intaba. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah hadalka mar kale Israa'iil ay ka soo saartay Maxamed Sinwaar oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiis ka yar, oo ay sheegtay in la dilay 13-kii bishan hadda aynu ku jirno. Maxaa arrinta hadda kasoo kordhay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa, laakiin marka hore aynu ku yar hakano walaalaha qiimiga low. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna caawa oo ah habeenimo Axad ay soo gelayso. Haddaad channelka ka mid tahay, aad baan kuu soo dhaweynaya. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biira oo subscribe dheh. Wixii macluumaada halkoose nagula wadaag. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan Israa'iil oo mar kale ku celisay in ay xaqiijiyeen dilka Maxamed Sinwaar 13-kii May, ama bisha hadda aynu ku jirno 13-keeda ayay Israa'iil sheegtay in Gaza ay ku dileen goob isbitaala oo ku sugnaa Maxamed Sinwaar, oo ah injineerkii Israa'iil ay sheegtay in uu ahaa ninkii dhisay godadka halista ah ee ka qodan ama ka dhisan gudaha marinka Gaza, taas oo la sheegay ciidanka Israa'iil inay ku adkaatay inay ka dagaalamaan godadka marinka Gaza, oo ay dhowr jeer hor sheegeen in qaar badan oo godadkaas ka mid ahi ay burburiyeen, laakiin la sheegay in ka badan 70% weli godadkii marinka Gaza inay sidooda u dhisan yihiin. Godadkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si cajiiba oo horumarsan u dhisan, taas oo iyada laftirkeeda la sheegay inay yihiin goobaha lagu hayo qaar ka mid ah ama dadka dhammaan laga hayo Israa'iil ee laga qabsaday 7-dii Oktoobar, taas oo Israa'iil u suurtageli weysay in godadka hoostooda iyo meel walba ay ku jiraan ay dadkaasi kasoo badbaadiyaan kooxaha haysto. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa waqti dheer ay ku qaadatay in ay marinka Gaza kooxaha ka dagaalamaya Xamaas iyo kuwa kale ay kasoo badbaadiyaan dadka ay haystaan. Ilaa iyo hadda ayaa Israa'iil la xaqiijiyey inaysan u suura gelin in mid ka mid a dadka laga qabtay ay kusoo badbaadiyaan awood military. Maxamed Sinwaar ayay waqti hore sheegeen in la dilay, laakiin mar dambe haddana Israa'iil ayaa iyada qiratay inay xaqiijin karaynin dilka Maxamed Sinwaar. Laakiin caawa waxa ay leeyihiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in Maxamed Sinwaar ay uu ku dhintay duqaynta ciidanka Israa'iil goobtii ay sheegeen 13-kii May in ay duqeeyeen oo qaar ka mid ah saraakiisha Xamaas ay ku jireen. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmiya loo sugayaa in kooxaha iska caabintu ay jawaab ka soo bixiyaan in arrintaasi xaqiiq ay tahay iyo in kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu u gelin, Bal aan in yar isla eegno warbaahinta caalamka waxa ay ka tiri haddii uu jiro dilka Maxamed Sinwaar iyo in Xamaas ay wax ka bedeli karto. Waxaa la sheegay kooxaha iska caabinta dilkii Yaxya Sinwaar inuusan wax weyn ka bedelin. Dilka Maxamed Sinwaarna waxaa laleeyahay wax weyn kama bedelayo, oo waxaa la leeyahay kooxaha ka dagaalamaya Gaza hadda waa kooxa u diyaarsan dagaal waqti dheer qaadanaya, iyo sidoo kale kooxa u abaabulan oo hoggaanka iyo nidaamka dagaalka qaabka hadda ay ugu jiraan kooxo u diyaarsan inay yihiin, oo markaa cid walba oo laga dilo ay weli yihiin rag dhammaantood qaab hogaamineed u diyaarsan oo dagaalka sii wadi karayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, telefishinka NBC ee laga leeyahay dalalka Maraykanka ayaa caawa waxa uu sii daayay warbixin aada loola yaabay, taas oo ku saabsan in qaar ka mida ciidanka Israa'iil ay diideen dagaalka Gaza inay wadaan oo ay dagaalamaan, halka qaar kale oo ciidamada keedka ay diideen. Tusaale, waxaa jiro askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegay inuusan dagaalamaynin oo uu dagaalka Gaza ka qaybgalaynin. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ciidamada keedka Israa'iil. Waxaa askarigan lagu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Yoval Ben. Yoval Ben waxa uu yidhi: "Ma ogolaanayo in aan dembiye dagaal galo." Gaza waxa uu ku socdo waxa uu ku sheegay inuu yahay dembiye dagaal. Waxa uu yidhi: "Waan iska diiday in aan gacmaha dhiig la galo," taas oo macnaheedu ka dhigayso in askarta Israa'iil qaar ka mid ah ay qirsan yihiin waxa meesha ka socda inay tahay dembiye dagaal. Askarigan oo hadalkiisii wato, sida telefishinka NBC uu sheegay, waxa uu leeyahay: "Waxa hadda socdo waa aargoosi iyo dhibaatayn shacab. Macquul ma ahan," buu yidhi, 2 malyan in baahi la geliyo oo cunadii laga joojiyo, dagaalna lagu sii wado. Sidaa darteed aniga arrintaa ma aqbali karayo. Mid ka mida duuliyaasha ciidamada Israa'iil ayaa isna sheegay: "Aniga iyo qaar kale oo ka mid a asxaabtayda waan iska diidnay dagaalka marinka Gaza inaynu ka qayb qaadanno, xitaa haddii aan shaqadeena ku weyneyno ama xabsi aan ku gelayno." Hadallada ka imanaya marinka Gaza iyo jawaabaha ciidamada Israa'iil ay bixinayaan ayaa la sheegay in ay muujinayso in ciidamada Israa'iil laftirkooda dagaalkan ay ku daaleen oo qaar badan aysan u arkin wax macquula oo ay sii wadi karayaan, halka qaar ka tirsan madaxda iyo saraakiisha sare Israa'iil ay ugu baaqayaan Netanyahu iyo kooxdiisa in dagaalka ay soo gebagabeeyaan oo dagaalka Gaza la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira wasiire xag jir ah oo weli Netanyahu ku qasbaya ama ku cadaadinayo in dagaalka uu sii wado. Waayo, saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa oo habeen Axada intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa idiin soo ducaynaya dhammaantiin. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.